Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta la horgeeyey codsi qoraala oo ka yimid madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana qoraalkani nuxurkiisu uu xambaarsan yahay in wax kabedel lagu sameeyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Warbixintan waxaa noo diyaariyey waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhigii maanta uu shir gudoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow, waxaa xildhibaanada loo qeybiyey qoraal uga yimi madaxweynaha Somaliland, kaasoo uu golaha wakiilada kaga dalbaday in kaabisi wax kabedel lagu sameeyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa mudanayaasha u akhriyey qoraalkan soo jeedinta ee golaha uga timi madaxweynaha Somaliland.
7. Mudanayaal, markaanu aragnay baahida loo qabo in wax kabedel lagu sameeyo qodobka 7aad farqadiisa labaad iyo qodobka 25aad farqadiisa labaad ee xeerka wax kabeddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 37207 ee dib loo habeeyey 2014kii. Markaan tixgeliyey taladii ay soo jeediyeen aqlabiyadda madaxda xisbiyada qaranka iyo shirguddoonka labada aqal ee farta ku fiiqaya inay lagama maarmaan tahay in la hakiyo muddo bil ah diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Maroodijeex si loo xoojiyo gurmadka abaaraha. Markii aan go'aansaday in muddada bil ah la hakiyo diiwaangelinta codbixiyaasha si xoogga loo saaro gurmadka abaaraha aafeeyey deegaano badan oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan qiimeeyey muddada u hadhay guddida doorashooyinka qaranka inay ku dhammeeyaan diiwaangelinta kuna soo saaraan liiska kama dambaysta ah ay aad u kooban tahay, islamarkaana ku eeg tahay 27ka bisha sagaalaad 2016ka. Markii aan dersay in hawsha u hadhay guddiga doorashooyinka qaranka ay aad u ballaaran tahay una baahan tahay wakhti ku filan howlaha qabyada ah, waxaa ka mid ah arrimahan hoos ku xusan: diiwaangelinta gobollada Maroodijeex, Sool iyo Sanaag, habaynta iyo diyaarinta liiska, checking, editing codbixiyaasha, sida ka saaridda dadka laba jeer isdiiwaangeliyey iyo daabacaadda kaararka codbixiyaasha oo ah hawl aad u culus oo wakhti u baahan si loo helo liiska saxda ah ee kama dambaysta ah. Qaybinta kaararka codbixiyaasha oo ah in loogu geeyo kaararkii goob kasta oo laiska diiwaangeliyey, hawshaas oo la mid ah tii diiwaangelinta iyadoo awalbay jirtay abaara aad u adag. Markii aan garwaaqsaday inay jirto muddo 6 bilood ah oo aan shaqo badan la qabanaynin, islamarkaa xeerka jiraana xakameeyey, taasoo u baahan in wax kabedel lagu sameeyo lagana faa'iidaysto wakhtiga bannaan si looga hortago in xilliga doorashadu dibidhac ku yimaado ama guddiga doorashooyinka qaranku ay u helaan wakhti ku filan oo ay ku dhammaystiraan howlaha qabyada ah, howlaha qabyada ka noqon karaa. Haddaba mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerka wax kabeddelka iyo kaabista diiwaangeliyaasha codbixiyaasha, xeer lambar 37207.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.